Kulanka koowaad ee isku dubaridka gargaarka bini'aadantinimada ee maamulka SSC Khaatumo oo maanta ka furmay caasimadda magaalada Laascaanood. Kulankan ayaa waxaa qabtay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Xidhiidhka Caalamiga iyo Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirro wasaaradaha kala duwan sida Wasiirka Maaliyadda, Wasiirka Qorsheynta, Wasiirka Caafimaadka, Wasiirka Arrimaha Diinta iyo Dastuurka iyo wasiirro kale. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal kala duwan oo ka howlgala wasaaradaha maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale waxaa iyana dhankooda ka socday hay'ado kala duwan oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Kulanka ayaa la isku afgartay wada shaqeyn buuxda oo ka dhan ah deegaanka iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaa goobta ka hadlay qeybo ka mid ah wasiirada wasaaradaha maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo soo dhoweeyay hay'adahan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka koowaad waxaan fursaddan uga faa'idaysanayaa inaan u mahadnaqo dhammaan howlwadeennada samafalka iyo gargaarka. Maanta waxaa marti inoo ah golihii wasiirada badankoodii. Taasi waxay ku timi SSC Khaatumo inay garowsan tahay doorkiinna, inaannu garabkiinna taagannahay, inaannu mar walba xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan baanu idiin ballan qaadayno wada shaqayn rasmiya, iskaashi iyo inaannu garabkiinna taagannahay. Fursaddan waxaan mar labaad uga faa'idaysanaya inaan u mahadnaqo dhammaan mas-uuliyiinta hay'adaha inooga yimi deegaanada fogfog ee soo ajiibay iyo kuwa hadda deegaanadan ka wada shaqooyinka lafdhabarta u ah nolosha dadka SSC. SSC Khaatumo waa nabad. Isbeddelka kadib nabad aad u weyn baa Ilaahay subxana wa tacala na siiyey. Tusaalooyinka nabadda loo soo qaadan karana waxa weeye aniga nafteedaaba ugu horreysa oo isbeddelka ka hor iyo haddeer wax aad u weyn baa jira oo dhinaca nabadda loo dhaqaaqay. Walaalayaal, waxaan inoo rajaynayaa iskaashi, wada shaqayn iyo dhammaan in la xallin doono wax kastoo caqabad ku ah arrimaha gargaarka. SSC Khaatumo waxaanu dabaqaynaa dhammaan mabaadi'da gargaarka si looga dhowrsado in laga baaqdo shaqooyinka hortabinta inoo leh. Sidoo kale maamul ahaan waxaanu leenahay wasaarad ahaan siyaasad. Siyaasaddaasi waxay sahlaysaa qaabkii aynu u wada shaqayn lahay, isunoo kaashan lahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada mudanayaasha martida ay wasaaradaha iyo agaasimayaasha guud. Waan u mahad celinayaa saaxiibkay Hiirado kaftamay oo yidhi gacan adayg baa laygu xulay. Annaga aad u saaxiibba u ah, waa nin aad u deeqsiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Maaliyadda waa wasiirka marka hore loogu jecel yahay, marka dambe loogu neceb yahay. Waa soo dhoweynayaa runtii abaabulka fiican ee ka muuqda shirkan ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Gargaarka dhammaantood. Waxaan runtii bogaadinayaa Maxamed Gooni presentationkiisii wanaagsanayd ee ahayd SSC markuu ka imanayay Garowe imanaya Laascaanood in aanu wax caqabada la kulmin. Anigaaba ka markhaati ah, waa Laascaanood weligay ma imanin. In fact, waa markii ugu horreysana area imaado. Nin reer Waama ayaan ahay, Washington DC ayaan deganaa dhowr iyo 30 sano. Magaaladan ayaa laga yaro layidhi kaale wasiirka maaliyadda noqon, sababta waxaa madaxweynuhu igu ogaa in rag gacan adag ahay. Taasi waa iga kaftan, ma gacan adki. Runtii waxaan ogaaday, waxaan u safray Buuhoodle laba jeer, maalin dhowtana waxaan u safray Fiqi Fuliye. Waxaad arkaysaa waxaa la socday laba askar iyo darawalkay keliya ayaan ahayn, gawaari kalena waa naga horreysay. Yacni amniga aad dareemayso waad yaabaysaa. Magaalada aan ka deganayay USA waxaa laga yaabaa magaaladaas sanadkii inay ka dhacdo 300 oo dil ay ka dhacaan, halkana laga yaabaa adigu labo saddex meelahaas ka dhacaan. Taasi waxay kutusisaa Gooni iyo hay-adaha kale in runtii amni weyn weyn uu ka jiro SSC Khaatumo. Amnigaasna de kuma imanin dhayaldhayal, kuma imanin. Ciidan ayaa jooga, maasha Allah, boliis ayaa jooga. Waxaan oo wasiiraad arkaysaan waxay ku shaqeeyaan iyo agaasimeyaal volunteers weeye ayay ku shaqeeyaan. Waa idin soo dhoweynaynaa. Suu sheegay Dr. Aadan, my colleague, waxaan rabaa runtii anigu weligay uma shaqaynin hay'ado NGO. Next time aad timaadaan waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan waxaa loo yaqaano durable solutions ama development issues inaad ka shaqaysaan, sababtoo ah qofku marka uu isagu gacantiisa maalo ama muruqiisa maalo ayaa uga fiican intii hay'ad wuxuu keeni lahayd. Waa laydiin baahan yahay hadda, sababtoo ah stagekaas ayay joogaa SSC Khaatumo. Laakiin next time aad timaadaan Development ayaan idinka rajeynaa. Waa idin soo dhaweynaynaa. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Wasiiradii fiilka gacanta ku hayay ayaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa oo keliya u istaagay horta marka hore inaan idiin mahad celiyo sida karaamada leh, sharafta leh ee aada uga soo qayb gasheen. Waxaan khaasatan u mahad celinayaa maamulka ama representative-ka OCHA oo runtii aan saan maqlaysahay, saan maqashiisanahay, howl weyn ka soo qayb qaatay in shirkaani uu sidaa noogu dhaco. Waynu soo dhaweynaynaa. Howlihii aada u timaadeenna waxaan jecelnahay sida ugu fudud oo ugu dhib yar in laydinla xalliyo. Waxaan ka mid ahay odayada uu hadda SSC lagu tiriyo oo gacanta ku haya siyaasadda iyo maamulka. Waxaan diyaar u nahay wixii tabasho ah oo dhankeenna ah inaad noo soo marisaan laymanka wasiirada shaqada ku leh, aad noo soo marisaan si aanu idinla xallino. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sal allahu alay wasalam, golaha wasiirada, agaasimayaasha, akhyaarta kale, hay-adaha internationalka, UN-ka, local NGO-ga, saxaafadda, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta runtii maalin weyn ay tahay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynta, wasiir saaxiibka Axmed iyo agaasimihiisa Doctor Cusmaan iyo wasaaradda gargaarka, runtii kulankan qabaqaabintiisa iyo waktiga iyo inuu dhaco runtii suuro geliyey. Marka saddexaadna waxaan mahadnaqayaa Gooni saaxiibkay oo runtiisna juhdi badan geliyey in maanta ay xafladdan, kulankan muhiimka ee quruxda inuu dhaco. Intaa kadib runtii waa soo gaabin doonaa, laba kelmadood baan oran doonaa insha Allahu tacaala. Wixii deegaankan ka dhacay iyo disasterkii wixii ka dhacay 30 iyo dhowr 33dii sano ee Soomaalidu ay walhadka iskaga jirtay oo u gaara deegaanaha runtii iyo dispute area iyo waa laysku haystaa iyo wax badan ay ka jireen, Ilaahi subxana watacaala waa ka saaray, maamul ay yeesheen shaqeeya. Runtii qodob qodobkaas. Arrinta labaad ee aan geli doonaa deegaankan waa amni, waa nabad. Markii imtixaanka nationalka aanu qaadanay wasaaradda waxbarashada heer federaal ayaa qola EMIS-ka system EMIS la yidhahdo ardayda ku jirto noo yimaadeen. 12-kii habeennimaan magaaladan hotelkan ay deganaayen Xamdi aan ka kaxeeyey, Buuhoodlaan geeyey. Way la yaabeen niman koonfur joogay oo aan weligood arag Laascaanood oo aan weligood arag Buuhoodle ayaa deegaanadan dhulkuusuu nabada yahay runtii aada ula fajacay. Marka deegaankan runtii waa nabad, waana amni. Hay-adaha waxaan rabnaa inaan nidhaahno war iskuuladkuna waa 100% access waa jiraa. Wax barrier oo maamulka xaggiisa ama caqabad ah oo ay kaga imaan doonto Ilaahay idinkiin ma jiro. Inaan wada shaqaynaan diyaar u nahay, inaan wixii aanan qaban karno dad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed ay ku nool yihiin weeye. Runtii xuquuqda qofka jooga Boosaaso ama ka jooga Gabiley ama ka jooga Galmudug ama ka jooga Kismaayo ay leeyihiin ayaa reer Laascaanood iyo reer Xudun iyo reer Ceerigaabo iyo reer Buuhoodle xaq leeyihiin. Waxaan rabnaa wixii aan gacmaha ku wada qaban karno inaan wada qabsanno Ilaahay idinkii. Runtii caqabaadka iyo waxyaalaha jira waa laga sheekeeyey. Waxaan rajayn doonaa inaan hoos wada fadhiisano insha Allahu tacaala, wixii aan wada xallin karno inaan wada xallino. Laakiin waxaan soo dhaweynaa, sharaf bay noo tahay Ilaahay idinkii ina ammaan soo noqotaan. Shirkii ugu horreeyey physical aan hadda qabsoomo oo humanitarian coordination ah. Waan rajayn doonaa shirar tira badan inay noo qabsoomi doonaan nooca lamidka. Soo dhawaada, kelmadeedu waa soo dhaweyn iyo bogaadin. Waana kaga mahad celinaynaa runtii dee meelo tira badan iyo deegaana fogfogba ka timaadeen. Waa deegaanada nabadan caan bay ku yihiin, martisoorka soo dhaweyn caan baa ku nahay. Waa halkii Doctor Aadane, waa dhigdheer, waa dhimato dhulkii, waana soo dhawaada mar laba maasantii.
Isugu nimaadno, aynu hawshan qabanno maanta. Waxaa laba qodob anigu aan ka hadlayo oo kooban.
Ugu horeysa weeyaan, deegaanku waa nabad, waa u jeedaa. Ilaahayna nabadda ha noo siyaadiyo. Meel kastana waxaad u gelaysaan access aad ka shaqaysaan. Markii aanu yaryarayn waxaanu ku ciyaari jirnay "Dhegdheer dhimatoo dhulkii nabaday." Markaa hadda dhulkii nabaday wey. Taa ku talagala, ku xisaabtama. Qodobka labaadna waxa weeyaan baahi. Baahidii waa la sharaxay, waa la fasiray, dad technicians farsamayaqaaniina ayaa ka soo hadlay, waxba ku dari maayo baahidaa. Laakiin laba qodob baa keenay badanaaba. Waxa weeyaan, midi waa conflictka, midna waa natural disasters oo climate related ah. Horta conflictka waa laga hadlay si buuxda. Tay naturalka ah, innaga waxaa inagu dhacay wax la yidhaahdo vicious circle. Dadkii waynu quudinaynaa, misena abaar kala dhacaysa, halkii bay ku noqonayaan ama way soo badanayaanba. Dadkii abaarteera ku dhacday weli meeshii bay nagu sugayaan. Marka ogamaynu gudbin waxa la yidhaahdo durable solutions. Dadkii meeshii bay joogaan, baahiyihiina way qabaan, abaarihiina way sii badanayaan. Marka waxaan rabaa inaa idinku booriyo, waxaa jira waxa la yidhahdo interface, development and humanitarian works interface, meelaha iskaga xidhan yihiin la iska gelin karo horumarinta iyo humanitarianka. Arrintaa inaad aad iyo aad madaxa ugu haysaan oo aynu samayno small programs oo development oriented ah oo durable solutionska dadka u keenaya, si looga gudbo vicious circle-kan ee abaar ha la quudiyo, abaar kale ha la quudiyo ah. Taasaan rabaa in idinku dhiirigeliyo. Waxaana rabaa, insha Allah, 2 sano ka bacdi in waa ambitious yeelkadeeda in aan arko intiinan at least half ka shaqaynaysa development programs, half kalena maybe humanitarian, so aynu humanitarian work ayba yaraato oo development work ay noqoto, si loo helo lasting solutions. Waxaan kaloo idin sheegayaa, livestock waxa weeyaan waa sectorka ugu muhiimsan dhaqaale ahaan deegaanka. Qayb buuna ka yahay ku ugu nugul weeyaan climate change. Waad garan kartaan dee, idiin fasiri maayo. Haddii aynan kaa wax ka bedelin, maalin baa imanaysa uu ka tirtirmo livestock sectorku deegaankeena, la waayoba boom. Imagine marka, it will be a disaster. Marka taasna aan tala ku daro, aan ka wada hadlo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
SSC Khaatumo oo ah markii ugu horreysay shirkan oo la qabto. Ilaahay fadligii, dadaal dheer kadib, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaana uga mahadnaqayaa cid kasta oo garab iyo gacan ugu siisay in shirkani uu dhaco. Shirkani wuxuu qayb ka yahay jiritaanka maamul ee jira, in ay la caddeeyo roleska ay kala leeyihiin dowladda iyo hay'aduhu. SSC Khaatumona inay u taagan tahay soo dhoweynta, midnimada, wada shaqaynta iyo amniga hay'adaha in intaba qaato diyaar ay u tahay. Intaa marka ka imaado shirkan, SSC Khaatumo intay jirtay hadda ama wasaaradda nimid, wasaaradda waxaa ka diiwaan gashan 86 hay'adood. 12 ka mida waa international, inta kalena wax loo yaqaan waa local NGO. Waxaa shirka ka soo qayb galay oo qayb ka ah hay'ado badan oo aan ka diiwaan gashanayn maamulka SSC Khaatumo, laakiin waxaanu leenahay waqtiga iyo xilli kastaba diyaar ayaan u nahay inaan idinku soo dhaweyno gacmo furan, kuna soo dhawaataan deegaankiina, dadkaygana aad wax u qabataan. Annaguna wixii ka dowlad ahaana roolkayga aanu qaadano, waxa loo yaqaano flexibility iyo national diyaar aan u nahay, si kasta oo loo wada shaqayn karana aan wax loo yaqaano, insha Allah ilahay ka dhigo soo dhaweyn. Intaa marka ka imaado waqtiga oo kooban, intaa jiraan jirnay, maamulka SSC Khaatumo wuxuu ku guuleystay ama wasaaradda qorsheynta xiriirka ay ka ahayd inay qayb ka noqdaan hawshii NTP-ga, National Transformation Planka, phase two-giisii aanu marnay, validation ugu dambeeyay, insha Allah ilahay ka dhigo dhawaan dhici doono. Wax kasta oo 2025 ana ay halkaa soo mari doonaan, hay'ad kasta iyo dowlad cid kasta oo ka shaqaysana ay sidaa ula socon doonto, notekeeda iyo qoraalkeedana ay halkaa ka arki. Baahiyaha iyo waxa jira waxaa soo jeedin doona wasaaradaha ku shuqul leh, laakiin aniga waxay sheekada waxa weeye keliya soo dhaweyn.
Kusoo dhawaada SSC Khaatumo, kusoo dhawaada wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda qorsheynta, kusoo dhawaada maamulka SSC oo dhan, kusoo dhawaada deegaankiina iyo dadkiina, una shaqeeya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo kuwii dadkooda dadkan kala caawiya. Ilaahayna ka dhigo ummadda Soomaaliyeedna waa isku mid, si isku feer oo isku siman inaynu wada shaqeyno insha Allah haddii Ilaahay ka rajeyna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kala dardaarmo cid kasta oo ka hadlaysa arrimaha maanta speechka, ama dowladda ha noqoto ama cid kale ha noqotee, inaysan wax siyaasada hawshan aysan khusayn oo aysan khusayn siyaasad iyo barnaamij insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Taana waan kula dardaarmaya. Waxaan kaloo kula dardaarmaya waqtiga insha Allah, maadaama uu kooban yahay iyada lafteedana, inaad noo beeqanisaan oo aad noo soo koobtaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Intaa kadib waxaan si mahadda gaar ugu celinayaa saaxiibkii Maxamed Gooni iyo ragga lamidkaana runtii hawshu intaana wadnay si hagar la'aan iyo oo dhan inay ka qorshaysay inaanu la shaqeyno oo barnaamijkan aan sadagarayno. Wixii ka dambeeyay shaqadooda insha Allah haddii aan cidda u gudbinaynaa.